Madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ayaa maantay booqasho ku tegey wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib heshiisiinta, cadaaladda iyo dastuurka ee maamulka SSC Khaatumo. Waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib heshiisiinta, cadaaladda iyo dastuurka SSC Khaatumo, mudane Cabdisahal Jaamac Maxamed. Waxaa kulankaasi ku weheliyey agaasimaha guud ee wasaaradda Cabdisalaan Iimaan Cali iyo la taliyaha madaxweynaha Xuseen Xaashi. Madaxweynaha ayaa ka dhageystay warbixinno wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo weliba agaasimaha guud, iyagoo ka xog wareystay xaaladda wasaaradda iyo shaqooyinka ay wasaaraddu hayso. Wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib heshiisiinta, cadaaladda iyo dastuurka SSC Khaatumo ayaa maalmihii lasoo dhaafay iyo bilihii lasoo dhaafay shaqo weyn ka haysay gudaha deegaanada SSC Khaatumo, iyadoo ay u taallo shaqo kale oo taas kasii weyn oo ah maamul daadejin iyo in maamulka la gaarsiiyo guud ahaan degmooyinka iyo gobollada SSC Khaatumo.